Taliyaha ciidamada asluubta gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdilaahi Jaamac Indhadeero, ayaa xabsiga dhexe ee magaalada Burco ku soo bandhigay mid ka mid a maxaabiista ku jira jeelkaasi oo ku xidhnaa muddo 4 bilooda oo la waayey eheladiisa. Maxbuuskani oo ka jiran dhinaca dhimirka ayaa sida uu taliyuhu xaqiijiyey waxa uu 4 bilood ka hor nin ku dilay duleedka magaalada Burco, waxaana loo haystaa magta ninkaasi uu dilay. Maxbuuskani oo la raadinayo eheladiisa ayaa magaciisa ku sheegay Maxamed Cabdi Maxamed. Waxa kale oo uu sheegay inuu ka soo jeedo magaalada Muqdisho. Taliye Gaashaanle Dhexe Indhadero iyo guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Hawiye ee maxbuusku sheegtay ayaa ugu baaqay eheladiisa inay u soo gaaraan sida ugu dhaqsaha badan maxbuuskaasi xanuunsanaya ee loo haysto magta si looga soo daayo xabsiga.
Ama qodobka dilkaa buu ku xidhan yahay. Nin buu ku dilay gobolkan Togdheer meel ka mida, hase yeeshee waa nin la garan waayey ciddii uu sheegtay iyo ciddii uu la dhaqnaa. Markii la sheegay ciddii uu sheegtay way garan weyday. Markii aanu si caadiya ula socodsiinay ama baadi doonnay amaba maxay toy la raadiyey. Sidaa darteed waxaanad mooddaa inkastoo ay dhakhaatiirtu ku shaqo leedahay oo qofka dhakhtar odhan kara wuu waalan yahay ama wuu miyir qabaa, haddana annaga aragtidayadii waxaad mooddaa in uu yahay qof, waa aragtidayada, inaanu qof caadiya ahayn, waayo marba maalinba ama weygiiba wax gooniyuu kuu sheegaya. Imanka sida muuqata waxaa loo sheeganayaa ama laga doonayaa mag amaba dee maxay toy nidaam ahaan in qofka ciddiisii la helo.
Cali Xirsi Cabdi, ahna guddoomiyaha ninkan xanuunsanayo ood muuqaalkiisa aragtiin, dadka uu sheegtay hayb ahaan ka soo jeeda ee guddoomiyahoodii, magaciigana liya Cali Xirsi Cabdi. Waxaan halkan u nimid, aad baan ugu mahad celinaynaa madaxda gobolka iyo kuwa asluubta iyo qaybaha kala duwanba ee gacan naga siiyey. Nin la yidhaha magaciisa Maxamed Cabdi Maxamed Geedi oo aad muuqaalkiisa aragtiin oo yidhi waxaan ahay, hal mar uu hadlay iyo dad ehele aanu nahay dhahayn ay ku sheegeen inuu yahay Hawiye Xawaadle, oo uu yahay qolo la yidhaha Didiwaaq, Xawaadle uu ka yahay Didiwaaq. Waxaan halkan codsi uga diraynaa dadka muslimiinta dhammaantood, khaasatan dadka uu sheegtay waa reer jira, waa reer mag iska bixin kara. Waxaan u diraynaa Ugaas Xasan Ugaas oo ugu horeeyo, maadaama uu yahay ugaaska dhaqanka. Waxaan leeyahay fartiintayda ugaas, waxaad ugaas u tahay danyarta, waxaad ugaas u tahay kawaalan, waxaad ugaas u tahay kii ku sheegta.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.